Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar 20 qof ka badan ay ku dhinteen oo lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa warkeeda kaga hadashay khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkan Muqdisho inoogu diyaariyey.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay shan ruux ayaa weerar ku soo qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, hotelkaasi oo lagu magacaabo Naasa Hablood 2, waxaana weerarkan inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 22 ruux, iyadoona dadkii dhintay oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed iyo mudane horey ugu tirsanaa jiray baarlamaankii kan ka horreeyey oo lagu magacaabo Cabdinaasir Gaarane Maxamed. Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Cali Ibraahim ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, iyadoona sidoo kale uu sheegay in laba ka mid ah ay toogteen ciidanka dowladda.
Kooxaha dhiigmiiratada ah ee xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed shalay ay ku soo qaadeen halka ama goobta aan taagannahay oo ah bartamaha magaalada Muqdisho ama Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ma ahan sida aad la socotaan weerarkii ugu horreeyey ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ay ku soo qaadaan dadka Soomaaliyeed. Inta badan waxaad ogtihiin waxay weeraraan inta badan sida aad la socotaan waxay weeraraan goobaha ay dadka isugu yimaadaan ama ganacsiga ah. Waxa dhacay waa musiibo. Waxaan leeyahay mar kale inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa weli shacbiga Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin ama dhagahoodu ay maqlayaan weerarkii arxandarrada ahaa ee 2 toddobaad uun ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ama halka loo yaqaanay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee hadda loo bixiyey 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka oo ah maalintii madoobeyd oo in ka badan 300 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba geysan ay ku xasuuqeen arxanlaawayaasha aan sheegay ee Al-Shabaab. Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban shan. Kooxdaas saddex ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen. Waa mahadsantihiin.
Tirada dhimashadii dhaawac?
Waxaan jecelahay arrintaas iyada ah inaan dib idinkaga soo sheegno. Ma hayno, dib ayaan ka soo sheegaynaa khasaarada naf iyo maal ee ka dhacday.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay isi soo tarayey weerarada ay Al-Shabaab ka fulinayeen magaalada Muqdisho, weeraradaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.